Dab ayaa ka kacay diyaaradda Ethiopian Airlines iyada oo hawada sare ku jirta. Mar qura ayaana dadkii saarnaa diyaaraddaas waxa ay bilaabeen qaylo, duco, alle bari iyo sidoo kale ficilo ay ku muujinayaan xaaladda halista ah ee ay ku sugan yihiin. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaana qarka u saaran in guud ahaanba wadamada Yurub laga mamnuuco in ay cagta dhigto. Xitaa wadamo ka tirsan kuwa Khaliijka oo Qatar ka mid tahay ayaa sheegay inay ka fiirsanayaan diyaaradda Qatar, waa diyaaradda Ethiopian Airlines iyo sidoo kale safarada kala duwan ee ay ku bixiso wadamadaas. Dhowaan wadamada Midowga Yurub ayaa qaatay tallaabo ay si weyn ugu xagaldaaciyeen isla markaana ku boqno jareen maamulka Abiy Axmed, iyaga oo sheegay in dhammaanba wax walba oo la xiriiray tallaabooyinka iyo sidoo kale baasaboorka Itoobiya aysan fiise wadamada Midowga Yurub siin doonin. Wax allaale iyo wixii la xiriiray aqoonsiyada Itoobiya oo baasaboorkoodu ugu wen yahay ayaana mar qura sagxadda tegay oo dhulka meeshii ugu hooseysay soo taabtay. Waxaana si toos ah ay ugu muuqdeen dhinacyadu inay uga fakarayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Marba marka ka dambeysana waxa ay meel marsanayeen howlaha iyo sidoo kale tallaabooyinka u baahan inay xoojiyaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxaha kale ee lajaanka ah ayaana arrintan ay ku noqotay dhabarjab xoog leh, maadaama ay soo dhaweysanayeen Itoobiya. Itoobiya oo xaaladeedu meel halisa ay maraysay ayaa u ballan qaaday maamulka Muuse Biixi in Ethiopian Airlines ay ka siinayso boqoley si ay ugu garab istaagaan. Balse waxay hadda u muuqataa in dhammaanba boqoleydaas iyo wax kasta oo saameyn ku lahaa ay fashil ku dhammaadeen, isla markaana ay meesha ka baxeen, taas oo muujinaysa in si weyn ay diyaaraddan hoos u dhac weyn u samaysay. Dabkii maanta ka kacay diyaaradda Ethiopian Airlines waxa uu ahaa mid muujinaya badqabka dadka rakaabka ah ee saaran diyaaradda iyo macaamiisheedaba in aan sinaba looga fakerin, isla markaana waxay dhinacyadu muujiyeen in si weyn ay u qaadanayeen go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya xaaladda taagan. Dad badan iyo wadamo kala duwan ayaa oo Afrikaan ah ayaa xitaa diidan in ay dadkoodu raacaan diyaaradda Ethiopian Airlines, iyagoo u arka inay tahay diyaarad aan safe ahayn, isla markaana aan la isku halayn karin marka laga hadlayo dhanka raacidda iyo sidoo kale duulimaadyadaba. Wadamo badan oo ka tirsan kuwa Yurub ayaa iyaguna diiday gebi ahaanba diyaaraddaas. Xitaa wadamo Khaliijka ah ayaa sheegay inay ka fiirsanayaan safarada diyaaraddan. Arrintan waxay ka dhigan tahay muddo toddobaad gudahooda oo dhabarjabkii labaad oo dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo xiriirka dibadda ah uu ku dhacay maamulka Abiy, isla markaana meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira qorshayaasha kala duwan ee maamulka Abiy iyo sidoo kale kooxdiisuba ay ku wajahayaan dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh xaaladana faragelinta ku sameynaysa. Maamulka Xabashida ee Itoobiyaanka ah ayaana si walba ugu muuqda inay uga fakarayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, isla markaana waxay marba marka ka dambeysa qaadanayaan tallaabooyinkooda iyo howlaha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo kooxaha kale ee saameynta ku leh ayaa u muuqda inaysan haysan fursad dambe oo ay ku sii meelmariyaan ama ay bannaanka ku sii dhigtaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo xaaladahan ay muujinayaan in isbedbedello xoog leh ay ku yimaadeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in isbedbedeladan ay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya awoodda iyo sidoo kale waa siyaasadda Soomaaliya oo si weyn u soo bandhigtay qorshayaasha guracan ee maamulka Abiy. In baasaboorka Itoobiyaanka ah loo diido fiisaha Yurub waxa uu muujinayaa guuldarrooyin iyo dhabarjab xoog leh Oo dhankaas iyo saameynaya Itoobiya. In sidoo kale ay dhinacyadu qaataan go'aanka ah in diyaaradda Ethiopian Airlines ay joojiyaanna waa dhibka ka dhacay gudaha diyaaraddan, kadib markii ay gubatay iyadoo hawada ku jirta, dad rakaabana ay saaran yihiin, islamarkaana qaabkii loola macaamilay ayaa muujinaya inuu aada uga hooseeyo sidii rasmiga ahayd ee loogu talagalay dadka noocan oo kale ah in loola macaamilo, iyadoo xaaladahoodu ay u muuqdeen kuwo marba marka ka dambeysa ay kusii xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo caqabadaha kala duwan ee horyaalla ayaana mar walba muujinayay inaysan ahayn kuwo siday doontaba ha noqotee ay ka fiirsan karaan qorshayaashooda iyo sidoo kale howlahooda gaarka ah. In xitaa markan wadamadii Carbeed ay ka shakiyaan badqabka diyaaradda Ethiopian Airlines waxay ka dhigan tahay in diyaaraddan ay kusoo urureyso gudaha wadamo Afrikaan ah, iyadoo sidoo kale ay tani muujinayso in lagu jiro xilli iyo waqti ku habboon in ay si dhab ah uga fakeraan qorshayaashoodana u meelmariyaan, iyadoo xaaladdan sidoo kale ay bannaanka soo dhigayso in lagu jiro waqti iyo xilli aad muhiim u ah iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaa sidoo kale arrintan ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka horyaalla. Itoobiyana waxay ku jahwareersanayd markii horeba sidii ay dib ugu soo celin lahayd awooddii baasaboorkeeda, waxaase markan ay u muuqataa in sidoo kale jilbaha dhulka loogu dhigay arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale diyaaradda Ethiopian Airlines qaabkii ay uga shaqayn lahayd. Xaaladdan ayaana muujinaysa in isbedbedello xoog leh ay ku yimaadeen dhankaas iyo marka laga hadlayo waddanka Itoobiya. Itoobiyaanka iyo Itoobiyaba waxay u muuqdaan kuwo fashil dhex taagan, islamarkaana baasaboorkii, aqoonsiyadii kala duwanaa, dukumentiyadii iyo sidoo kale diyaaradda Ethiopian Airlines ba waxa ay galeen fashil iyo guuldarrooyin isdaba jooga, taasoo ku qasbaysa in dhinacyadan marba marka ka dambeysa ay sii xoojiyaan qorshayaashooda iyo go'aanadooda gaarka ah. Waxaana tani ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ay si dhab ah uga qaadan lahaayeen howlaha kala duwan iyo go'aanada gaarka ah ee ay ka fakarayaan, iyadoo sidoo kale bannaanka lasoo dhigayo wax kasta oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo marka laga hadlayo ee dhinacyada kala duwan ee dowladda Ethiopia. Abiy dhan walba markan waa uu ka jaba. Markii horeba gudaha holac ayaa ka socday, dibadda ayuu u muuqday nin awood leh, balse dibaddiina hadda waa uu gabay oo xaalku wuxuu marayaa baasaboorkiisii oo la joojiyey iyo sidoo kale aqoonsiyadiisii iyo diyaaraddiisii oo shaqayn la. Warqabad TV kala soco wararka soo kordha.